Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Mas-uuliyiinta, madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee ka tirsan dowladda federaalka ah, oo ugu horeeya Madaxweyne Cabdiweli, Shariif, Xaaf, Waare, saaxiibaday, dhammaan wufuudda la socotay, mas-uuliyiinta ha noqdeen xubnaha baarlamaanka iyo isteydyada dowlad goboleedyada iyo kuwa golaha wasiirada, xubnaha labada aqal ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka tirsan ee iyaguna sida martida ah nogula jooga, marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay, waxaa sharaf weyn iyo inaan idinku salaamo salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn mas-uuliyiin, waxaa maanta reer Jubbaland farxad weyn u ah inaan maanta halkaan isugu nimaadno madal Soomaaliyeed oo lagaga arrinsanayo mustaqbalka, aayaha, xaaladda iyo guud ahaan danaha Soomaaliyeed, gaar ahaan isteydyada halkaan fadhiya oo aan isleeyahay Soomaali way ka kooban tahay, wax yar baa ka maqan marka laga reebo hooyadii oo madallada ah ay tahay xukuumadda federaalka ah. Inaan maanta caawa ay halkan fursad noo tahay oon idinka mahad celinayno ajiibitaankii ama ogolaanshii aada ogolaateen inaad timaadaan, sida sharaftale aad ku timaadeen, oo aan idin leeyahay kusoo dhawaada gurigii, kusoo dhawaada hoygiini, kusoo dhawaada deegaankiini. Maamada hadda waad garanaysaa, Ismaaciil maxay Kistaa, Ismaaciil Kista. Marka taa waxaan leeyahay hadda Kistaa hoygii. Si walba aad baan ugu faraxsannahay ajiibitaanka iyo maatinkiina iyo safarka dheeraad soo marteenna waan idinka mahad celinaya, aadna waan idinku soo dhaweynaya. Intaa ka bacdi, waxaa laga yaabaa caawa maanta inay oo madashaani furmayso in aad loo soo fiirinayo oo dareen badan iyo fiiro badan ay jirto, laleeya war meeshaas maxaa ka jira, taba maxaa ka soo baxaya, maxaa ka jira. Waxaan rabnaa inaan ciddan dhegaysanaysa inta fadhidaba u sheegno meeshaa khayr baa yaalla, shar ma jiro, tashi Soomaaliyeed baa yaalla, Soomaali baa ku tashanaysa, xaq bay u leeyihiin, wax constitutionka iyo dastuurka uu siinaya kaga tashanayaan. Wax dhibaato oo maanta ama xaalad ku beegan ama dhib jira ama cid tareed ku ah midna maaha. Haddaan wax yar ka warbixiyo intaana taariikhda aan rabo inaan ka hadlo, madashan aan maanta shirayno waxaan u malaynayaa mar horay soo bilaabatay inaan isu nimaadno, kulan isugu nimaadno steydyadu. Anigu infact qurba joog ma ihin, laakiin saaxiibaday baa. Marka waxaa la yidhaha adduunka dhowr iyo 20 waddan baa federalism sidanaa looga dhaqmaa. Qolo walba waxay leedahay forum ay leeyihiin, dowlad goboleedyadha, steydyadha, gobanadha, magacyadaa doonta dhaha, qolyaha yaqaana sheeg sheegi doona. Kulankaas Professor Cabdiweli baa waa hore wuxuu soo jeediyey Qurac Forum wax la yidhaha inaan samaysano, aan isugu nimaadno. Ma aha hadda, waa waqtigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka hayay, weliba aan u malaynaya sanad iyo ka badan inay ahayd ka hor. Waan soo jiitamayno, korba marxalad baan soo maraynay. Mid aanu isugu iman lahayn waa tii sababtay bay ahayd nolosha NLF-ka la odhan jiray, Somali Leaders Forum. Madaxweyne Xasan Sheekh sanadihii dambe ku soo waday xaaladii waddanku meeshay ku socotay uu kaga soo waday. Maanta waxaa keenay inaan isu wacanno oon isu yeedhno oon wada hadallo waa asbaabo badan iyo xaaladaha jira waddanka yaa sabab u noqonaya. Waddankani marxaladuu soo maray. Markaan ka soo qaado xorriyadda 1960kii baan qaadanay, 9 sano oo dowlad rayada oo doorashooyin soo martay oo ay ugu dambeysay, Allaha u naxariistay, doorashadii lagu dilay Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ugu dambeeyey xilligaas. Waa la yaqaanaa taariikhday lahayd, meeshay martay, waxay ahayd.
Iyo xaaladda kala guurka ahayd ee waddanka, iyadoo isticmaar laga soo guuray, waxaa loo soo guurayna uu ahaa dowladnimo aan qaadanay oo nagu cusbay oo xisbiya la ahaa oo la iswatay, ood garanaysaan mawaaqifta qaarkood markii aqoon iyo wax walba loo baahday, rag badan xisbigooda intay ka tagay yaa aqoon leh inay yidhaahdeen oo lagu soo kala tegay, oo taariikhaha Cabdirasaaq oo kale uu lahaa iyo aad garanaysaan Aadan Cadde iyo qaabka ay usoo dhammeeyeen raggaas inoogu ahaa macallimiinta ee dowladnimada hoggaaminteeda hore iska lahaa. Marxalad bay soo gaadhay 9-kaas sano. Waxaa ka dambeeyey dowladdii militariga ahayd ee Allahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre uu mas-uulka ka ahaa, oo aan odhan karo raagitaanka kursigaa wuxuu leeyahay sidiisaba cillad. Marka laga soo tagay raagitaanka kursiga iyo xaaladda waddanku isbeddelku samaynayay, marxaladihii aan soo maray taariikhdii kacaanka waqtiyadeedii hore, qof kasta wuu garan karaa waddanku waxqabadkiisii iyo siduu ahaa iyo sida lasoo maray iyo taariikhdu say ahayd waa la garan karaa. Laakiin dhaqanka aan garanaynaa wuxuu yahay shay waliba hadduu raago marka dambe raad buu si u sameeyaa. Laakiin waan garan karnaa dowladdaasina maraaxishay soo martay, iyadoo dagaallo ay gashay, xaalado badan ay soo martay, way lahayd iyaduna taariikh oo maanta nin waliba wuxuu leeyahay wax lagu xusuusto oo taariikha oo la odhanayo maanta war Axmed Sheekh Maxamed Islaan Madoobe tolo waqtigii uu halkaa joogay maxaa taariikha uu kaga tegay iyo muxuu ugu yimid iyo maxay noqotay iyo raadka qof walba wax la isweydiinayo, haddii la isxaqiriyo haddii aan la isxaqirin, taa marxaladeeda lahayd. Markaa iyadu waxaan soo maray burbur iyo halaag aan leeyahay markaan dhabta u hadlayo kumaysan imanin gacanta Soomaalida ee waxaa nagu jiray gacmo kale oo badan oo dheeraada, oo waxaad ku garanaysaa sida aan isu burburinaynay iyo waddanku siduu u burburay maynan ahayn si lexa jeclo laga ley. Xataa jabhadihii baxay hadday iyagu intay yimaadaan wax qaban lahaayeen, kacdoonka la abuuray oo nooc intifaada shacbiya ah, intifaada shacbiya ama kacdoonka noocaasi waxbuu system buu bedeli karaa, laakiin dumin inay keentay in wax kasta oo la cuno oo waddanka o dhan dib u burburo aan bilowno. Waxa ugu horreeyey marka laga soo tago hogaamiye kooxeedyadii iyo isku yabyabkii faraha badnaa ee jiri jiray, dowladihii ugu horreeyey ee TNG da la odhan jiray, dowladdii ee Jabuuti shirkii lagu qabtay oo Cabdilqaasim madaxweynaha laga soo dhigay, oo markaas la odhan karayo ma loo wada dhanaa mise looma wada dhaneen, maya, laakiin waxay ahayd waxay samaysay iyadoo markaa hogaamiye kooxeedyo xoog badanna ay jiraan, bal raad meel wax laga qaadi karo oo war bal institution maxaan samaynaa, xaggeen wax ka bilowna. Waxaa lagu guulaystay wuxuu ahaa in baarlamaan la dhiso. Oo see loo soo dhisaya? Soomaalidii laandheeraan ahay, laangaab baan ahay, gaalgaaldhale baan ahay, sidan aan ahay, wax badan bay martay. Waxay noqotay in la yidhaahdo waxaa la yidhahda 4.5 aan keeno, bal dadkii si ha lagu keeno, ha la helo dad intay fadhiistaan tashada oo isugu yimaada meesha oo wax uun keeni karaya. Marxaladeeday lahayd, dad badan baa ku shidhnaa, hogaamiye kooxeedyo aad u awood badan baa jiray oo lagula daaranayay. Qolyaha kale laftigoodu mayna shiddo yarayn. Taasi waxay abuurtay inay ilaa xad wixii ay dhaqaajin karta soo dhaqaajiso. Waxaa laga dhaxlay system jiray markaas. Waxaa timid dowladdii TFG da oo iyadana Allahu naxariista Cabdullaahi Yuusuf. Dowladdaasi waxay iyaduna sii dhaqaajisay inay bal tallaabo nidaamka federaalismka ah iyo sidii loo qaadan lahaa, iyo iyada iyo tii ka dambeysay ee isku darkii baarlamaanka faraha badnaa iyo Sheekh Shariif, sida bal federaalkan iyo systemkan in la qaato noocaa loo dhaqmo, iyo waxay noqotay iyaduna tallaabadii ay qaadaysay. Dowladdii ka dambeysay oo markaa ka baxday kumeel gaadhka ahayd ee hadda ugu dambeysay waxay iyaduna bilowday oo ay meel gaadhsiisay inay dhaqan geliso federaalkii la qaatay, federaalismkii inay dhaqan geliso, oo aan isleeyahay waxay kala soo kulantay sacab iyo cuquubaad iyo dhibaato fara badan. Hal jirtana way jirtaa Soomaalida markaan xaqiiqada ka hadalno.
Inta badan waxaad moodaa waxa aan sheeganayno iyo waxaan rumaysanahay waa kala laba. Noocaa markay noqoto waxaa la odhan karaa siyaalaha qaarkood ma dadku ma nifaaq baa ku jira, say wax u jiraan. Qof kastoo Soomaaliya federaal baa laga hadlayaa. Hadda dowladdaas Xasan Sheekh waxaan u malaynayaa muddadii afarteedii sano ahayd hal sano rafaadka ugu badan Jubbaland buu ka haystay. Dagaalkii ugu adkaa Jubbaland iyo dhismaheedii iyo Hirigirig, Koonfur Galbeed iyo lixdii gobol xaggan u jiid waxay galeen mashaqo iyo wax aada u culus oo markaa la akriyi karayo. Qof kasta marka hore uu imanayo waxa uu sheegaya iyo marka dambe ficilku ay kala yaro duwanaanayaan. Laakiin waxaan is leeyahay dowladdaasi waxay markii dambe fahantay war waddankaani federaalismkan iyo waxaan la qaatay amay fiican tahay in baristeedyadii intii la dhiso tallaabo hore loo soo qaado oo la isu yimaado oo tallaabadaa la qaado ay dhaxalisiin karto bal in waddanku meel marka ugu dambaysa meesha ugu fiican uu tegi karay. Waan uga mahad celinayaa labadii sano iyo saddexdii sano u dambeysay, weliba uu aada waaqic u ahaa xukunkaas, inay wax badan oo ay xaqiijiyeen inay jirto. Ood garanaysaan marxaladaha qaarkood ee soo marray adaygooda iyo culayskooda inta uu leekaa iyo sidooda. Waxay ku guulaysteen ilaa markii ugu dambeysay Jubbaland ay aasaasaan, Koonfur Galbeed, Puntland baa jirtay, Galmudug iyo Hirshabeelle u dambeysay. Taa waxaa iska lahaa guusheeda dowladdii uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo carcar badanee markii hore qabtay. Aan kuleeyahay hal sana annagaa ka luminay, ma annagu inaan ka lumin, iyagaa naga lumin. Say doonta ha noqoto, dhinacay doonta ha noqoto, laakiin waan iska luminay. Iyana waa nagu mashquuleen, annana waan ku mashquulay. Federaalka anu intaan ka aqaano, sida dadku iigu sawireen qolyaha aada u yaqaano, aadan uma aqaanin meelaha federalismkana maana tegin. Waxaa la igu yidhi waxaa weeye in la kala badbaado haddee meel wax ka dhacaan sidii Xamar wixii inagu qabsadeen inagu qabsanin. War bal haddii Xamar waxaysata Jawhar ha lagu badbaado, haddii Jawhar wax gaaraan Cadaado aan ku badbaado, haddii Cadaadada wax gaaraan aan Garowa tagno, Garowa hadday wax noqdaan aan Baydhaba nimaano. Soo sidaasun maa oo wixii hal mar yuuna israacay maanta ha la ismartigeliyo oo meeshii wax ka dhacaan meesha kale la aadi karaa ha la aado. Macnaha anigu markaan soo ururiyo warka Soomaaligiisu intaa unbuu noqonaya. Ma jeceshahay iyo ma jeclid waa wax kale. Waan ku khasbannahay, waxaan waan sheeganay, dastuur baan ku qorannay, qodobaan leenahay, waxbuu noo yahay. Waxa weeya inaan intaan wax sheegano haddana wax kale ku dhaqano waxaa ka geesisan inaan marka hore nidhaahno maya, ma rabno. Maanta dawladda waxaa laleeyahay jamhuuriyadda ma aha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya maaha, waa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soo sidaas maaha? Istaydyadana dastuuriyan bay u aasaasan yihiin, sidaasaa lagu aasaasay. Weliba markaan dhab ka hadallo maanta markaan waddanka xaaladda uu ku jiro fiirino, intan istaydia hadda fadhida marka laga reebo Somaliland oo geedi dheer inooga baahan iyo markaan Soomaaliya ka hadlayo, intan maanta marka laga reebo mas-uuliyad intee leeg baa baaqi aad u malaynaysaa? Intee in leeg baa maanta intaan ku dhacaysa oo mas-uuliyadda waa wax shay dhab ah. Mas-uuliyadda in la isla qaato oo wuxuu siduu yahay loo wada qaato oo wax meel looga wareega aan lahayn. Federaalismka markaa aan qaadanay iyo siduu yahay waxaan rabaa inaan idiin sheego. Shirkan caawa aan haynaayo waa mid uu qorayo dastuurka federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa xuquuq dastuuri ah oo qodobada 48 faqradda koowaad A iyo B, 51 A iyo B, 52 faqradda labaad iyo qodobo badan oo kale haddii dib loogu noqdo kulli ay sheegayaan shirkan iyo caawa wuxuu ku saabsan yahay. Ma aha marka ajando gooniya iyo dan gaara iyo inaan wax dumine. Waxaanu halkaan u fadhinaa inaan wax dhisno, wax hagaajino, Soomaalinimo keenno, la isula yimaado, aan la kala xishoonina, shayga xaqaa laga wada hadlo, aan la isceebaynin oo sidaa la yeelo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego madashaan dawada ay leedahay.
Amaan leenahay waddankan ruux ruux khilaafsani ma jiro. Soo wax badan oo laisku khilaafi karaa ma jiraan. Sow ma jiraan haddaba waxyaala banaanka miidiyaha la isaga gudbiyo lagu kala hadlo. Kee inoo fiican inaan innagoo Soomaaliya intaan fadhiisano oo maanta annaga dowlad goboleedyadii intaan isu nimaadno oo wada fadhiisano aan idhaahno wareedhe, xaggee wax naga jiraan, maxaan ku khaldannahay? Waxaan ku khaldannahay marka dastuurka lasoo qaado buuggii yaraa A B C D, annagu waan ku khaldannahay. B D F G dowladdaa ku khaldan. 2 4 loo geeye 5 maayo, waa 7. Aan isweydiino, aan wada hadalno waxa jira, aan isweydiino, aan xisaabtanno, war aan isku qancinno waxa dhexdeena maanta yaal ee laga hadlayo. Hadday taasi dhici weyda maxaa dhacaya? Kambaalana geeya, Brussels aan tagno, ma Addis Ababaan tegayna, Nairobi baa ka dhow, Jabuuti baa xigtaa. Soo intaana waxaa inoo yaal iyo sheeko kale inaan meesha ka bilowno. Intaasi inayna dhicin baa waxay keentay kow inaan annaga isu nimaadno stateyada oo gogosha aan u dhigano oo aan isweydiino xaqa aan leenahay iyo ka dawladdu ay leedahay, oo aan qodobada dastuurka dhexdiisa ku jira lagu dhex shaqeeyo, oo dawladda iyo institutionadeeda iyo se u shaqeeyaan iyo wax badan aan isweydiino, oo annaga khaladkaan leenahayna aan qaadano, kale nagaga khaldan yahayna aan qaadano. Xukuumaddii, madaxdii xukuumaddana intaan isu yeedhno ama aan u tagno ama aan noo yimaadeen, intaan wada hor fadhiisano iyadoo aan coach uuna jirin oo lalahayn ketig iyo hebel oo fadhiista iyo international community, annagoo Soomaaliya intaan isweydiino aan idhaahno war maxaa sideen, xaggee wax naga jiraan? Uma soconno inaan dawlad dumino, uma soconno inqilaab, uma soconno dhibaato inaan geysano. Waxaan u soconnaa oon ka shaqaynaynaa maslaxada iyo xalka iyo wanaagga waddankani waxa ay ku jirto. Waayo waxaad ogaataa intay shanteedana berri waan baxaynaa. Qof waliba wuxuu la yimaada taarikh baa qoraysa. Maanta waxaa laleeyahay Cabdullaahi Ciise daakhiliyadii sidanuu soo yeelay, Allaha u naxariistay Aadan Cadde waxaanuu soo sameeyey, hebel wuxuu ka tegey waxa, hebel sidanuu ka, hebel shar buu ahaayo dhibaatadanuu geystay. In la yidhaha markaa gogol baa Kismaayo la dhigayo, ku inkaarqo Axmed Madoobe la yidhahdaa dhigayo, waddankii buu kala geeyeyo, weyn weyn kama raacin. Maya, umaanaan dhigin sidaas. Saaxiibadayna umaysan iman intaas. Waxay u yimaadeen wanaagga iyo waxqabadka iyo waddankan xaaladda uu ka jiro inaanaan gacan kale oo shisheeyo ku wada hadlin, tu aan annagu leenahay aan ku wada hadalno. Maanta aniga cid Kismaayo iigu amarti ma jirto. Gogol baan dhignay, laakiin yaan ka xiga? Waa dhulkiinii, waa Soomaali, marti laguma aha. Keliya waa loo soo kala horreeyey wixii uu karaamkii Soomaaliya lagu ogaa yaan u samaynayna, dhaqankii caadadii Soomaalida sidaas. Taasaa markaa waxay sababaysaa baahida annagu aan qabno inaan ku waxaysano. Waxaan rabaa dowladda federaalka inaan u sheego, dowladda federaalka ah mas-uuliyadda saarani mansilatu ab bay taagantah, waa aabbihii bay taagan yihiin. Iyagaa waddankan mas-uuliyadda ka saaran tahay. Amaam Allahi wax badan baa laga weydiin doonaa, laakiin waa nasiib darro hadday garan waayaan mas-uuliyadda saaran iyo waxa ay tahay, oo ay si kale u mashquulaan ama ay ku shaqeeyaan waxa uu yahay mandatekooda iyo shaqadooda waxaan ahayn inay rumaysan yihiin oo caddayn laayihiin, iyaday dhibaato ku tahay. Waxaan rabaa dowladda inaan u sheego, kulankan shar ma aha, Soomaalina shar uma aha, dhibaato Soomaaliyeedna kama shaqaynayo. Dowladdana wuxuu u yahay shaar. Qofku yaa ugu fiican qofka waxyaalaha nabigu bari jiray waxaa ka mid ah bidaana saalixa, qofku inuu la talin fiican leeyahy. Haddii aniga maanta Axmed ahaan kuwa ila talinaya ay igula talinayaan, wallahi Sheekh Xuseen Furaa tahay, nebigaad laba kala tirsaan, dhaqankii nebigaad leedahay, ma adigoo kale laguma arag, maxaan isu qaadanayaa inaan duulayo oo wax iga maqani ayna jirin oon cirka u boodayo? Waxaa laga yaabaa tallaabadan qaado xumaan kale inay noqoto. Laakiin marka inta la ii fadhiisto Cabdiweligaas gacanta qabtida, waryaa ninkaagan madow, waxaanaad ku hadlaysa sax maaha, meeshan kaama jirto, niyo wejiga sidan muraayadda markaad isku fiirinayso, qofka walaalkiiya muraayaddu yahay, halkan wax caddaa kaaga yaalla iska tuso kuma yidhi. War dowladda annagaa muraayadeedii, waxa iyagu inay nasaxday leeyihin, annaguna inaan saxnaan leedahay, kulligana asasixid maya. Waxaan ka hadlaynaa war waxaan isaan ma yahay, saan ma yahay, saan ma yahay. Waxaan ka hadlaynaa war institutionna iyo maamul iyo heer dowladeed iyo baarlamaan iyo waxbaan leenahay, maxaa yaallo, maxaa khalado, maxaa saxsano, maxaa kale.
War inaan isu nimaadnoon annagu isu yeedhana waxaan ka doorbidana in cid kale noo yeedho. War inaan media isaga hadalo oon isaga jawaabo oo la ilaahay fikirkaas oo stateka uu yidhahda kan oo kana ka yidhahda kana ka yidhahda oo xukuumaddiina ay sidaa tiraahdo oo marka dambe ay ka dhacdo waxa ugu dambeeya meel intii la tagay in la yidhaha sidanaan yeella iyo system baa hebel la dumiyey, kanaa la dhisay iyo kanaa ridnay iyo makhaayadaha la isugu tagay, ceeb iyo dhibaato bay noo keenaysa. Waxay u baahan tahay arrintaas oo aan ka hadlayno oo aan gudbinayno waxa aan raadinayno inay tahay inaan nahay bidhaana saalixa. Kama mujaamalaynayo waxa aan qabo. Maanta xan badan baa jirjirta oo waxaa la yidhi warqoladu waxay u socdaan malaha kursigaasay u socdaanoo danbay ka leeyihiin. Waagi hore waxaa la yidhi qabyo, maxaa yidhaha qabyo Xasan Sheekh wuxuu yidhi qabyo ninkeeda dhamaystira, waxay ka dambaysiiyeen qabyo qabiilkeeda dhamaystira. Waxaa la yidhi Axmed Madoobe guri baa ku jiraba, wuxuu yahay malaha kursigaas rabaa inuu rayo. Maogtay xantu waa wax suuqa yaala. Waxaan rabaa inaan sheego haba yaraato ee wax ajanda ah oo kursi nin ku fadhiyo inaan hagaajino oo bidaano u noqono oo aan saxno oo annagu kuwa kale u sheegay aan uga ficnaano aan ahayn inaanan u socon. Waxaan rabnaa, raalli ahaada haddaan hadalkeedu ku badiyey, inay dawladdu ogaato oo xaq loogu leeyahay inay taageerto, saboodgarayso, ogaato, la socoto, qaadato talooyinka iyo tawsiyaadka laga siiyo. Shayga asalka waa saaxiibaday waan wada hadli doonaa, shirku ajanduu yeelan doonaa, waa laga doodi doonaa. Waxaan uga doodaynaa, waxaa la yidhi waxaa jirta hal eray yaa sharciga marra wuxuu noqdaa fadeexa, marra wuxuu noqdaa masaalix. Haddii maanta intaanu imaado aan idhaahdo wiilkaa iga soo horjeeda Abshirow, waxaanaad samaysay dadka hortiisa oo kanaa tahay oo kanaa tahay oo kanaa tahay, maxaa soo baxay? Ninkii wuu xintamaya, wuxuu leeyahay wuu ficiltamaya, sababtoo dadka hortiisa ku fadeexadeeyey soo maa. Isla shaygii aan ku sheegayey haddii intaan keligii u yeedho qol isla gallaana wadaada kufudhayo kuduuntii waa timo weyn tahay, sidanaa tahay, kanaa jira, kanaa jira aan ku idhaahdo, maxaa soo baxay? Wuxuu u qaadanayaa at least waxay aan ku lahay inay iga ahayd masaafo, wixii aan ku lahay inay ahayd wax nasaa'ixa oo waanaa wuu qaadanaya, wuuna ku qancaya. Waxaan rabnaa saaxiibaday waxaan anagu isu sheegay aan isfeedhno, aan wax kale isku nidhaano, aan isnidhaano Cabdiweli oo adaa khaldan, war Axmed oo adaa khaldan, maya Aw Shariif baa naga sii khaldan, war maya kanaa waxsan alla ilahay qolada dawladda ah yaa khalad ka jiraayo waxaan iyo waxaan iyo annagu aan isnidhaano. Laakiin inaanan si fadeexada iyo si laftu ku jabaysa midna aanan samaynin weeye ujeedada rasmiga ah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa waddankaani maanta xaaladda uu ku jiro wuxuu u baahan yahay inuu horay u socdo ee inuu dib u socdo uma baahno, dib u noqod uma baahno. Steps iyo tallaabooyin baan soo qaadnay, meelay soo maray. Waxaan doonaynaa gooshaan waxa ka soo baxay inuu noqdo mid cid walba oo ku tahay. Waxaan doonaynaa gooshaan waxa ka soo noqday inuu noqdo mid ay ku wada hadlaan xukuumadda iyo dowlad goboleedyada madaxdooda oo mas'uuliyadda ugu badan ay ku dhacaysa, wax dhabo oo ay ku wada dhaqmaan iyo xeer dhabo ay isku yimaadaan iyo wax midaysan oo ay ka wada hadlaan oo ka ambaqaadaan. Waxaan u baahannahay inuu ka soo baxo waxa aan sheeganayna ma dhab buu naga yahay mise been buu naga yahay. Waxaa ugu horreeya war federaalkan aan sheeganayna ma dhab buu naga yahay mise waa been. Haddaanaan rumaysnayn aanaan ku dhaqmayn, intii la fadhiisto oo institutionada ha fadhiistaan ha yidhaahdeen federaal ma fadow kuma jirno, ma nihin dowlad santalaan nahay oo dowladdu intay xooggeeda dhisato faram Saylac iyo meesha la yidhahdaa Iskaambooyin waa u kala fog baan u malayn hayartee salka ha marto waa lagu dabafadhiya muqtadiyan baanan hal imaan baana gol. Hadday tahay waxaan ku heshiinay waa in dariiqiisa la maro oo laga run sheego, laakiin inaan waxna rumaysnahay wax kalena sheegaay sax ma noqonayso. Taa markaan gaadno codkeeda iyo waxay noqoto xilligaasaan ka hadlay. Waaga loo baahdo in waddanka federaal intii la bedelo dastuurka mid kale la qaato la isweydiyo afti la geliyo aynu gaadno. Rag inaga soo horeeya waxaan keenay qaabka lagu bedeli karaana waa qaab u baahan tallaabooyin badan loo maro. Aada iyo aad ba waxaan ugu qanacsanahay saaxiibaday oo dhanna aan ku wada hadalay Aanan isku ognahay inaanan lafna jebinin. Waxaan ka hadlaynaa ay tahay dad waxaan xaq u leenahay maanta cilladaha dhacay iyo khaladaadka jira iyo isteydyada waxa dhexdooda ka jira. Maanta Galmudug yahay, waxaan u jeedaa Jubbaland bay wax ka jiraan. Walaalaha intay noo yimaadaan oo uu Xaaf uga dhigo ama Shariif ama Cabdiweli ama Waare inay yidhahdaan arrinta Jubbaland waa inaan xallino, soo xaq maa kabacdi arrintaa inay iyagu xalliyaan oo ayna u baahaninba meel kale inay gaaro oo maxay noqon forumkan aan leenahay oo aan ka soo baxo meesha isaga ku xallisan karo. Waxaa fudud shalay Galmudug wixii ka dhacay waa wax caadiya oo aan xallin karno. Haddii roolka dowladda federaalka intay qaado culayska iyada ay naga qaado, iyadu meel saarto, fa ahlan wa sahlan. Haddii kale waxaan annagu ku filanahay oo aan xallin karayno oo doonayna inaan xallin karayno. Taa isteydyada marka arrintooda waxay abuuri kartaa waxa ama iyaga dhexdooda. Hadda Koonfur Galbeed oo kale oo aan stateka xuduudka leenahay, marka la xuduudka hala sameeyo, biyo hala geliyo, si hala geliyo, inkastoo laga yaabo marka u dambaysa inaan isku darsano oo madaxweynaha Shariif ay meel noqon doonto, haddana bal intaanaan isku darsan, wallaahi xaggan Qansax Dheeray raacsan tahay, may Yurkid bay xigtaa dhinacanay tahay, maya Baardheere xagganay ka soo gashaa, maya. Yani su'aalo badan baa iman kara. Annagaa markaas isaga kara soo ma waa inaan annagu isqaban karno, isa sixi karno, iswaxayn karno oo aan annagu isu iman karayno. Weliba state waliba uu dariska leeyahay, saaxiibadaydii geelka ka dhexan jira oo kale waa inay xallin karaan geelooda. Annagu intaan isu tagno geela waataan hore marka hore baadidooda ku ahay aan wax ka xallin karno, isu gaari karayno. Waxayna tahay intaasoo markii la isku daro fadhigaani xal badan iyo wanaag badan buu ka yahay maanta Soomaaliya. Wuxuu u yahay Soomaaliya maanta xilfurasho. Wuxuu u yahay Soomaaliya maanta inay qaadato wax ay u baahan lahayd inay dowlado kale iyo dibad la gaadho inaan gudaheena ku xalisan. Xukuumadda federaalka anoo saaxiibada kala tashan, hadday markaan kaanaga dhamaysana noo imanayso iyo haddaan meesheeda ugu tegayna, mid walba mansilatu ab waalidnimadii baan u aqoonsannahay inaan noo timaado oo gurigoodii ay yimaadaan, maaha inaan ku martiqaado, inaan u tegayn oo guriganagii ay noo tegay oo mas'uuliyiinta la dilay intuba wax yaalla. Laakiin ma jirto waxaana ama si noogu waxsan. Waxaan rabaa oo dadka i dhegaysanaya iyo inta fadhidaba ugu sheegaya, shirkaani dan Soomaaliyeed baa ku jirta. Marxaladda adag ee waddanka ku jira in laga baxaan u baahannahay. Waxaanu saxaafadda isaga jawaabi lahay inaanu isla fadhiisano oon isu jawaabnaan u baahannahay. Intayada mas'uuliyiinta iyo waftiyada yada inaanu ku doodno dastuurka dhexdiisa oo aanu isku qabanno shaygaan xaqa u leenahay iyo ka federaalka xaqa u leeyihiin baan diyaaranahay. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo maslax idinka mahadceliyo guud ahaan ka soo qaybgalka iyo ajiibitaanka. Waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo madaxweyne Cabdiweli oo lahaa hindisaha horay waqtigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu meelahaasu ka yimiday war federaalismka iyo say kulamo u leeyihiin baa jireen aan qurac forum samaysan. Idinkaa kan magaca loo bixin doono sii sheegi doono, ma qurac buu noqon doonaa? Annaga waxaa nagu badan geedo kale oo quraca qabaq baan idhahnaa, kuwo kalea la helayaa, mise yaa qaaban ka dhigana waxaan doona aan ka samaysana. Laakiin inuu hindisahaasi jiro oo wax laysku weydiin karo. Waddankaani maanta ma joogo. Aniga Axmed stateka aan jooga maanta mas'uulka ka ahay ma dictate garayn karo waxaan doono. Waddankaani wuxuu ku jiraa xilli wadatash iyo isqancin iyo tallaabada iyo kanaa noocan iyo sidan iyo maynaan gaarin maanta xilli aan iimaylo iyo xogsiyo iyo waxaan isku abroonaynaa kanaa kale. Waxaan u baahanay qodobo badan baa noo yaalla, way noo soo sheegi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ajandahu wuxuu noqon doona ma resource sharing maa tiraahdaa, ma ciidan maa tiraahdaa, ma wixii yani kon boqolaal shay baa noo taala oo aan u baahannahay inaan annaga dowladda ka wada hadalo. Xidid ma nihine, gabdhama kala qabno. Waxaan nahay dad ismaamula oo xukun ka dhexeeya. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin saaxiibada baan uga baxaya. Waxaan rajaynayaa in shirkaani guusha uu ku dhammaaday uu noqon doono mid taariikh, waxaana yeelan doona saaxiibada xaaladaha ku soo yimaadeen iyo nin walba inta hoos taalay baa culayskeeda lahayd. Guusha badan iyaga raacaysa insha Allah. Khayr baa idiin jiray. Salaam calaykum.